Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn qaar ka mid a beelaha Somaliland oo si cad u diiday in ciidamada madaxweyne Biix ay ku garabsiiyaan dagaalka ka dhanka ah ciidamada SSC Khaatumo, oo xilligan ay difaacyo adag isku hor fadhiyaan ciidamada xukuumadda Hargeysa. Haddaba maxay tahay sababtu? Maxaase ka jira in madaxweyne Muuse Biixi uu baajiyey safarkii uu ku tegi lahaa Guumays? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isbeddelkii ugu weynaa ee siyaasadeed ka damacsan Galmudug, taliyaha NISA oo bedeli doona madaxweyne Qorqoor, wasiir Fiqi oo sirdoonka dalka la wareegaya, iyo Odowaa oo dib ugu laabanaya xilkiisii hore ee wasiirka arrimaha gudaha. Damaca Villa Soomaaliya ee siyaasadda kala wareegga ah iyo madaxweyne Qoorqoor oo dagaalkii ugu xoogganaa ku wajihi doona kursigiisa. Wasiirada ugu badnaa ee ka tirsan xukuumadda Dan Qaran oo ku dhawaaqeen gebi ahaanba iscasilayaan. Haddaba maxay tahay sababtu? Xiisad culus oo ka dhex qaraxday saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha ugu adkeed gaartay, iyo odayaasha beesha Abgaal oo madaxweynaha qaranka uga digay inuu xilka ka qaado guddoomiye Madaale oo qorshaha xilka qaadistiisu maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga socday Muqdisho. Dibaddana waxaa ugu weyn ciidamada Xamaas oo u daatay xaruntii ugu weyneed ee sirdoonka Yuhuudda, iyo dunida oo la yaaban taatikada ciidamadan ay ku galeen xaruntan oo si wadajir ay u ilaaliyaan Maraykanka iyo Ingiriiska. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka ee bowne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 14-ka bisha 11aad ee Nofembar sannadda 2023-ka. Qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa daawada in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, sida xogaha uu ku helaya Garaad TV, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Somaliland ayaa si weyn waxay uga hor yimaadeen dalab uga yimid madaxweyne Muuse Biixi, kaasi oo ku aadan in beeluhu ay ku garab siiyaan ciidamada milatariga ee xukuumaddiisa dagaalka adag ay qorsheynayaan inay la galaan ciidamada SSC ee maamulka Khaatumo, oo madaxweyne Muuse Biixi uu aaminsan yahay inay tahay gebi ahaanba in jiritaankooda meesha laga saaro lagana qabsado deegaanada gobolka Sool xilligan ay uga sugan yihiin. Madaxweynaha Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa baaqyo kala duwan uu u soo diray waxgaradka iyo dhaqanka beelaha Habar Jecle iyo Garxajis oo xiisado colaadeed ay kasoo dhex cusboonaadeen, si weyna iskugu fara saaray Buqdharkeyn. Waxaana madaxweynaha qorshihiisu ahaa in safar uu ku gaaro deegaanada xiisaduhu ay ka taagnaayeen si uu kulamo ula qaato odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelahaasi. Xogaha Garaad TV hadda uu helaya ayaa sheegaya in waxgaradka beelahan qaarkood ay ka gaabsadeen in ay ciidamada Somaliland ku garab siinayaan dagaalka SSC iyo inay iska soo qoraan ciidamo habbeeleed u abaabulan oo ka barbar dagaalama milatariga Somaliland, si mar kale weeraro culus loogu ekeeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo fariisimaha kale ee ciidamada SSC gobolkaas ay ku leeyihiin. Beesha Habar Jecle ayaa lasoo warinayaa arrintan inay dib uga degtay, islamarkaana madaxweyne Muuse Biixi ay u gudbiyeen in ay aqbaleen kulan uu la qaato iyo inuu kala hadlo xaaladaha guud ee Somaliland iyo joojinta dagaalka soo cusboonaaday ee beeleed. Hase yeeshee ay ku adag tahay in ay soo qorsheeyaan dhallinyaro ku biiraysa dagaalka militari ee Somaliland ay doonayso inay dib ugu qaado gobolka Sool, dibna ay ugu qabsato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Arrintan ayaa wejigabax ku noqotay damaca madaxweyne Biixi, waxaana suurtagala sida xoguhu ay tilmaamayaan in madaxweyne Biixi uu baajiyo safarkii uu ku tegi lahaa deegaanada colaad beeleedyadu ay kasoo cusboonaadeen. Guumeys ayaana la sheegay safarkiisu markii hore inuu ahaa inuu tago, walow hadda suurtagal ay tahay in maadaama damacii uu ka lahaa iyo qorshihii ugu weynaa halkaasi uu tegayay diidmo ay ka timid in safarkaasi uu baajiyo amaba maalmo kooban dib uu u dhigo. Xukuumadda Somaliland ayaa isku dayeysa inay ku qanciso odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka dhammaan beelaha Somaliland inay abaabulaan ciidamo dadka deegaanka ah, kuwaasi oo ku biiraya milatariga Somaliland kana barbar dagaalamaya, si loo xoojiyo awoodda ciidan ee lagu wajahayo SSC oo dhankooda taageero xooggan xilligan haysta. Waxaa sii xumaanaysa marba marka ka dambaysa xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sii xumaanaysa marba marka ka dambaysa xiisadaha ka taagan gobolka Sool, kuwaasi oo salka ku haya awoodaha iska soo horjeeda ee SSC iyo Somaliland. Maamulka madaxweyne Biixi ayaa wacad ku maray in marnaba uusan aqbali doonin in Laascaanood talis ay usii ahaato maamul Qaatumo la magacbaxay, waa maamulka ay aqoonsatay dowladda federaalka, halka Qaatumo dhankeeda is awoodeyn ay wado, sidoo kalena rajo ballaaran ay ka qabto in ciidamo Muqdisho ka yimid ay ka barbar dagaalamaan xoogagga SSC si ay u difaacaan jiritaanka maamulka dowladda ay aqoonsatay.
Somaliland dhanka kale waxay ku dhawaaqday marnaba inaysan adeegsan awooddeeda military ayna u turaysay dadka ku noolaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo SSC intaba, hase yeeshee hadda ay adeegsan doonto awooddoodii military ee ugu dambeysay si dhulka ka maqan ay gacanteeda u soo geliso. Khaatumo dhankooda waxay ku andacoonayaan in dhul badan ay ka haystaan Somaliland, gobollada Sool iyo Sanaag oo lagu dareecayn ayayna doonayaan gebi ahaanba in ciidamada Madaxweyne Biixi laga saaro lagana maamulo magaalada Laascaanood. Sida wararkeena hore aan idinkugu soo gudbinay, garaadka guud ee SSC ayaa ku hanjabay in ciidamada SSC lagu fasixi doono magaalooyinka waaweyn ee Somaliland in weeraro ay ka fuliyaan kuna beegsadaan shakhsiyaadka horjoogayaasha u ahaa dagaaladii ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddada 9-ka bilooda. Arrintaasi ayaana carag kusii abuurtay xukuumadda Hargeysa, waxaana tani ay keeni kartaa kacdoon hor leh iyo in dagaalku uu ka awood bato sidii hore loo filayay, maadaama SSC ay ku hanjabeen in Hargeysa iyo gudaha magaalooyinka waaweyn ee xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ku beegsan doonaan saraakiisha hogaaminaysay dagaaladii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan kuwii fadhigoodu ahaa taliska Gooja Cadde. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala wareegii siyaasadeed ee ugu weynaa waxaa dowladdiisu ay ka damacsan tahay maamulka Galmudug, iyada oo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor marka mudaxileedkiisu uu dhammaado isbeddel siyaasadeed oo guud uu ka dhici doono deegaanada maamul goboleedka, sidoo kalena uu saameyn doono isbeddelkaasi nidaamka saami qaybsi ah hadda lagu kala fadhiyo kuraasta golaha wasiirada iyo hay-adaha kale ee dowladda, gaar ahaan beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug, sida kuraastaasi ay u kala joogaan. Xogaha sidaynu ku helnay, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn waxay u dhisi doontaa mudaxilaadka Madaxweyne Qoorqoor marka uu dhammaado Mahad Salaad inuu noqdo madaxweynaha xige ee dowlad goboleedka Galmudug, hay-adda muqaabaraadkana laga wareejiyo. Mahad Maxamed Salaad wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn ula soo shaqeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadii dagaalka adag ay ku wada jireen ee muddada 5-ta sano ah ay isku garabka ka ahaayeen siyaasaddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn ay ula dagaalameen. Mahad Maxamed Salaad sidoo kale wuxuu ahaa ninkii ugu weynaa ee kaambeenka u galay inuu soo baxo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si cad uga soo dhex dhalaalay teendhada Afisyooni 15-kii Mey 2022-kii markay dhacaysay doorashadii wareegeeda ugu dambeeya ay iskugu soo hareen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligaasi dalka hogaaminayay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u tartamayay kursiga dagaal adag oo siyaasadeedna galay. Mahad Maxamed Salaad ayaa ka mid ahaa ololeeyayaasha ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku guulaystay in ugu dambeyn madaxweynaha qaranka uu talada dib ugu soo laabto. Abaalmarintiisa koowaad Mahad Maxamed Salaad waxaa laga dhigay in lagu wareejiya hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya oo shaqadeeda hadda uu ka soo dhalaalay, islamarkaana ay noqotay hay-addu mid leh sharciyo u degan kadib muddo dheer oo aysan wax dastuura lahayn. Waxaa sidoo kale hay-addu ay qabatay shaqadii loo baahnaa ee sirdoon, iyadoo tillaabooyin horumarineed ku tallaabsatay. Ballanqaadka labaad ee Mahad Maxamed Salaad uu ka haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah, sida xogaha aynu ku helnay, in lagu bedelo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor marka mudaxileedkiisu uu dhammaado, isaguna uu noqdo hogaamiyaha xiga ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidaas wuxuu ku wey doonaa hogaaminta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa hay-addaasi loo wadaa oo xilkaasi qorshuhu uu yahay in lagu wareejiyo wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi oo horay sirdoonka usoo hogaamiyey. Axmed Macalin Fiqi oo kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo ayaa dhankiisa ka wareegi doona kursiga golaha wasiirada ee hadda uu ka tirsan yahay, wuxuuna aadi doonaa dhinaca hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya, isagoo buuxin doona booska Mahad Maxamed Salaad, waa haddii qorshaha Villa Soomaaliya ay damacsan tahay uu suurto galo. Dhanka kale, waxaa isbeddel lagu samayn doonaa wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha, iyada oo Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah saaxiibada dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddana kursi gaaban u fadhiya in la gaaro wakhtiga ballanqaadkiisa uu la wareegi doono wasiirka arrimaha gudaha. Odowaah ayaa taaramkii koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo noqday wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana qorshuhu yahay in mar kale xilkiisa dib loogu celiyo, maadaama taaramkiisii koowaad shaqooyin badan uu qabtay. Shaqooyinka ugu badan ee uu kasoo dhalaalay Odowaah waxaa ka mid ahaa in uu dhisay inta badan maamul goboleedyada dalka ka jira oo dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaal xoogan ay ku bixisay hirgelintooda laguna guulaystay. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay saaxiibada ugu daacadsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka mid ahaa raggii la soo jabay madaxweynaha qaranka xilligii dagaalka adag ay kula jireen xukuumaddii Nabad iyo Nolol ee muddada 5-ta sano ah dalka soo hogaamisay.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh, Mahad Maxamed Salaad iyo Fiqi oo lagu daray Odowaa, dhammaantood waxay ka tirsanaayeen isbahaysigii Badbaado Qaran ee gudaha magaalada Muqdisho ciidamada faraha badan soo geliyey, islamarkaana ku qasbay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka tanaasulo muddaxileed hal sano ah oo baarlamaankii wakhtigaasi jiray ay qalinka ugu duugeen. Si kastaba, waxaa arrintan dagaal adag dhankiisa ku wajihi doona madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo hadda muddo kooban ay muddaxileedkiisa ka dhiman tahay, kuna dagaalami doona ugu horreyn inuu meel marsado muddaxileedka halka sano ah iyo isbeddelka lagu sameeyey dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo weli aysan qalinka ugu duugin dowladda federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhowaan muddo hal sano ah waxay ku kordhiyeen muddaxileedka maamulka oo hore 4 sano u ahaa, waxaana ay ka dhigaan 5 sano. Waxaana arrintan ay tahay mid weli ay dood adayga ka taagan tahay, suurtagalna ay tahay in dowladdu ay ka hor timaado oo dagaal siyaasadeed uu ka wajaho madaxweyne Qoorqoor. Qoorqoor waxaa sidoo kale uu u dagaalami doonaa in mar kale uu kusoo laabto hogaaminta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana markan uu wajahayaa siyaasad ka duwan tii horey uu ugu yimid hogaaminta dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xilligii doorashadiisa waxaa awood ku saartay kursiga dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo laga xiray dhammaan shakhsiyaadkii la tartami lahaa uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Odowaa oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose iyo saaxiibada dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana malxiis looga dhigay xilligaasi mid ka mid ah musharaxiinta isku soo taagay xilka madaxweynaha oo aan taageero badan haysan. Si kastaba, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dagaal adag u geli doona sidii kursiga uu kusii xoogsan lahaa, waxaana hadda soo baxaya xogaha ku aadan in madmadow siyaasadeed uu soo kala dhex galay isaga iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybihii dhexe warka ay daawanaysaan. Waxaa cadaadiskii ugu xoogganaa wajahaya golaha wasiirada xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu hanjabay in dhammaantood meesha laga saari doono haddii ay gudan waayaan waajibaadka shaqo ee horyaalla, oo ay ugu horeyso wax kabeddelka dastuurka ee la sameeyey meelmarintiisa. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la hordhigay inay daadejiyaan qorshayaasha hortabinta ula dalka. Sidoo kale waxaa lagu amray inay dhaqaajiyaan arrimaha doorashooyinka qof iyo cod ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qorsheynayso in dhammaadka muddaxileedkiisa dalka ay ka qabsoonto, lagana gudbo doorashada habka qabaa'il ku salaysan ee odayaasha tirada yar ay hagaan masiirka ummadda Soomaaliyeed, soona doortaan xildhibaanada oo iyaguna sii doorta madaxweyne. Golaha wasiirada ayaa cadaadis xooggan waxaa sidoo kale lagu saaray in ay ka baxaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, oona gurmadaan bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ay ku haystaan qaybo badan oo ka mid a waddanka kadib daadadka xooggan ee ku dhuftay. Waxaana qaarkood loogu hanjabay in xilalka laga qaadi doono haddii ay shaqadooda gudan waayaan. Waa qaar ka mid a golaha wasiirada oo lagu eedeeyey shaqa gudasho la'aan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kadib hadallada adag ee ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud gasha seefta kala baxay, waxaana si cad ugu sheegay golaha wasiirada xukuumaddiisa inaysan jirin cid dambe oo cududaar u yeelan doonta shaqa gudasho la'aan iyo in waajibaadka horyaalla golaha wasiirada ay kasoo bixi waayaan. Waxaana uu sheegay in ay si toosa daaqadda uga bixi doonaan haddii ay ku dhaqmi waayaan shaqada rasmiga ah ee loo egmaday gudashadeeda. Durba waxaa soo baxaya xubno ka mid ah golaha wasiirada oo dhankooda ku dhawaaqay inay xilka iskaga tegi doonaan haddii uu sii socdo cadaadiska uga imaanaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Xubnaha golaha wasiirada qaarkood ayaa tirsanaya in maamul goboleedka ay kasoo jeedaan uusan qayb ka ahayn siyaasadda. Waa xubnaha golaha wasiirada ee ka yimid dowlad goboleedka Puntland, waxaana ay diidan yihiin in la meel mariyo wax kabeddelka dastuurka iyadoo Puntland dibajoog ay ka tahay. Xubnahan ayaa ku andacoonaya in siyaasadaan xilligan ay kala fog yihiin Puntland iyo dowladda dhexe, ayna tahay in la xalliyo khilaafaadka xilligan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda xaalad adag wajahaya. Waxay sheegeen in haddii tillaabadaasi aan la qaadin dhankooda aysan qayb ka noqon karin jihada wax kabeddelka dastuurka oo saameyn doona dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana aysan wax micnaa keenaynin in maamul dhan oo matalaadiisa ay hayaan ay wax aysan raalli ka ahayn ay usoo qaadaan. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dadaalada ka socda xukuumadda Dan Qaran gudaheeda iyo isku shaandhayn suurtagal ay tahay in lagu sameeyo golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Weli warka ayaa daawanaysaan. Xiisad culus oo siyaasadeed ayaa ka dhex qaraxday saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana socda qorshe ballaaran oo suurtagal ay tahay in shakhsiyaad badan fursadda ay uga baxaan loogana saaro xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo.
Saaxiibada madaxweynaha ee siyaasadda ay ku midaysan yihiin oo laba qaanadood ku kala jira ayaa u qaybsan garabka Daljir iyo sidoo kale garabka Damul Jadiid. Waxaa xubnahan oo qaarkood isbahaysi dhow leh ay wadaan qorshe daaqadda looga tuurayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala tashadeen inay tahay in la keeno shaqsi ka firfircoon guddoomiye Madaale oo ku fashilmay shaqada gobolka Banaadir uu ka hayo, sida ay aaminsan yihiin, fadeexado badanna ay uga yimaadeen dowladda madaxweynuhu uu hogaamiyo. Xubnahan cadaadiska ku saaraya madaxweynaha in xilka uu ka qaado Madaale waxaa qayb ka ah Fiqi, Mahad Salaad iyo kuwo kale, waxaana horay marar badan oo la iskugu dayay in xilka looga qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir si weyn uga hor yimid arrintaasi shakhsiyaadka ay beel ahaan isxigaan. Waxaa hadda soo baxaya xogo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u tageen odayaasha dhaqanka beesha uu kasoo jeeday Abgaal, ayna uga digeen inuu xilka ka qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale, iyagoo sheegeen haddii tillaabadaasi madaxweynuhu uu ku dhiirado dhankooda ay ka hor imaan doonaan la shaqaynta dowladda, islamarkaana meel adag ay istaagi doonaan. Arrintan ayaa ku qasbi karta madaxweynaha in uu dib u laqo qorshihiisa ahaa in xilka uu ka qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo maalmihii lasoo dhaafayba qorshaha xilka qaadistiisu si weyn uu uga socday magaalada Muqdisho. Guddoomiye Madaale waxaa sidoo kale xaaladda kusii adkaysay roobabkii xoogganaa ee ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee daadadka soo geliyey gudaha magaalada, kuwaasi oo fashiliyey mashaariic malaayiin dollar ay ku baxday, dowladduna qarash fara badan ay ku beeshay oo sidii loogu talagalay aan loo maaraynin, waxaana ugu badnaa waddooyinka caasimadda oo la dhisay, hase yeeshee roobabkii yimid ay qaadeen laamigii halkaasi la saaray. Si kastaba, waxaa weli meesha aan ka bixin guuxa ku aadan in xilka uu wey karo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Waxaase dagaal siyaasadeed oo adag xilligan u galaya beeshiisa oo dadaal ku bixinaya dhankooda in aan meesha laga saarin Yuusuf Madaale ay u arkaan in tillaabooyin badan oo horumarineed gobolka Banaadir uu ka sameeyey. Si kastaba, gobolka Banaadir ayaa waxaa ka muuqda horumaro ballaaran tan iyo markii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka ay la wareegtay, waxaana ugu horeeya amniga oo dadaalka ugu xooggan dowladdu ay gelisay. Ugu dambayntii haddaynu eegnana, ciidamada Xamaas ayaa waxay u daateen saldhigga ugu weynaa ee sirdoonka ciidamada Yuhuudda. Arrintan ayaa fajac iyo layaab ku noqotay dhammaan dalalka caalamka, waxaana xaruntan sirdoon oo si qarsoodi ah loo dhisay, islamarkaana goobta ay ku taalla ee adkeed in la ogaado, si wada jira u ilaalinayay ciidamada Maraykanka iyo UK marka ay gelayaan ciidamada Xamaas. 7dii Oktoobar oo baarashuudyo cirka looga soo daatay ciidamada Yuhuudda, weerarka ay fuliyeen ayaa qayb ka mid ah waxay ku bartilmaameedsadeen xaruntan oo ku taalla dhulkayna oo horay Yuhuuddu ay uga qabsadeen dadka reer Falastiin. Ciidamada Xamaas oo hayay kaartada iyo sidoo kale halka ay ku taallo xaruntaasi ayaa si toosa u beegsaday, waxaana la sheegay inay gudaha u galeen ayna ku laayeen askar aad u fara badan. Sidoo kale waxaa halkaasi ay ka soo qaateen faylashii muhiimka u ahaa ay u baahnaayeen, iyagoo kadib si nabada uga soo badbaaday. Arrintan ayaa dunidu ilaa iyo hadda la yaaban tahay sida suurtagal ay ku noqotay in xarunta ugu weyn ee sirdoonka Yuhuudda oo ay qayb ka yihiin ilaaladeeda Maraykanka iyo UK ay u suurto gasho inay gudaha u galaan ciidamada Xamaas, islamarkaana waxa ay doonaan ay ka samaystaan, kadibna iyaga oo nabada ah dib ay uga soo baxaan. Waxaa sidoo kale wax badan la iska weydiiyey sida Xamaas ay ku ogaatay in xarunta halkaasi ay ku taallo, maadaama dunida wadamada ogba ay aad u yaraayeen in xitaa xaruntaasi ay jirto. Iskaashina waxaa xarunta ku dhisay UK, Yuhuudda iyo Maraykanka. Arrintan ayaa muujinaysa tabaryarida sirdoonka ay ku faanaan Yuhuudda iyo dalalka reer galbeedka. Waxaa sidoo kale ay sii xoojinaysaa awoodda ururka Xamaas. Si kastaba, xaaladaha dalka Falastiin ayaa waxay yihiin marba marka ka dambaysa kuwa sii xumaanaya, waxaana Yuhuudda ay sii kordhinayaan weerarada ay ku hayaan magaalada Qasa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa lasoo warinayaa in gataallo cusub ay ku garaaceen Yuhuuddu gudaha marinka Qasa. Goobaha ugu waaweyn ee xilligan la beegsanayo waa isbitaallo iyo goobo xarumo u ah Qaramada Midoobay ee dowladaha kale ee safaaradaha ku lahaa Qasa oo ay isku soo aruuriyeen amaba gabaad ay ka dhiganayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Ciidamada Xamaas ayaa dhankooda difaaca adkaystay, waxaana wacd ay ku mareen in dagaalka ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay ka guulaysanayaan ciidamada kusoo duulay. Yuhuudda waxaa dhankooda ay sheegeen in dagaalku uu socon doono ilaa iyo inta Xamaas meesha laga saarayo, waxaana dagaalkan ku garab siinaya dowlada Maraykanka uu ka mid yahay, iyaga oo dhanka kale Maraakiib dagaal soo dhoobay biyaha Qasa laga ilaaliyo si ay uga difaacaan ciidamada Yuhuudda weeraro uga yimaada dalalka kale ee caalamka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo rukuma, kadibna fura gambaleelka. Taaniyo kulanti dambe, ammaan alla.